Wararka ay Mustaqbal ka heshay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in nin hubeysan oo la sheegay inuu xirnaa dharka ciidanka uu weeraray goob lagu ururiyo biraha lasoo isticmaalay. Ninkan ayaa markii uu gudaha u galay goobta oo ah geerish waxa uu toogtay mid ka mid ah Itoobiyaanka ka ganacsada biraha lasoo isticmaalay ee muddooyinkii dambe loo dhoofinayay dalkaasi, halka mid kale uu dhaawac halisa u geystay. Falkan ayaa si gaar ah uga dhacay waaxda Starliin ee xaafadda Wadajir ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa baxsaday ninkii toogashada geystay oo ilaa haatan aanan jirin xog dheeraad ah oo laga helay baxsashadiisa kadib. Si dhab ah looma oga sababta keentay in ninkani hubeysan ee ku labisan dharka ciidanka uu toogashada kula dhaqaaqo ajaanibtan ku howlan iibsashada biraha oo marka ay ururiyaan kadib dalkooda u rara. Weli ma jirto war ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Guriceel iyo kan dowlad goboleedka Galmudug oo lagu faahfaahiyey arrintaani, waxaana goobta toogashada ka dhacday gaaray ciidamada ka tirsan laamaha ammaanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.